Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illah. Markii laga soo baxay makhaarijtii iyo sifaadkii, dabcan makhaarijta iyo sifaadka waa nuxurka tajwiidka weeye, waana aslu binaa'i dhiska ama binaha tajwiidka oo dhan asaaskii weeyaan. Inta kale oo dhan waxa ay u noqonaysaa waxyaalihii maaragtay qurquruxdii iyo hagaajintii guriga iyo, laakiin asaaskiisii iyo gidaarkiisii iyo yani tiirashiisii waa makhaarijta iyo sifaadka. Intaa markuu ka soo baxay sheekhu wuxuu galay inuu ka hadlo arrintii uu muqadimada ku hormariyey ee ahayd muxariri altajwiidi waalmawaaqifi, yani taxqiiq atajwiid. Taxqiiqu tajwiid waxay keenaysaa bacdamaa qofkii uu bartay makhaarijtii iyo sifaadkii inuu intaas kadib tadbiiqii iyo hirgelintii cilmigii nadarigahaa uu bartay inuu tadbiiqiyo. Tadbiiquna xarafku markuu mufrad yahay oo keligii aad ku dhawaaqayso fa amruhu sahl, amruhu sahl. Laakiin markay xuruuftu ay kulmaan oo ay xiriir yeeshaan oo xuruuftii hadda laga soo sheekaynayey sifaadka qaar waa weyn yihiin, qaar ducafaa yihiin, yani qaar waa weyn yihiin, qaar yaryar yihiin, qaar yani ay yihiin kuwa qawi ah oo xoog badan, qaar ay ducafaa yihiin. Xuruuftaasi markay wada xidhiidho ay kulanto oo isjiidanaysa. Marka ka ilaalinta arrintaas xaraf walba sidaad sidiisii iyo sifadiisii aad usayn lahayd ayuu meelo ka taataabtay. Waa asheykh raximah ullah waa ishaara, ishaaraad buu bixinayaa meelo mucayana, laakiin inta kale kaga qiyaas qaado weeyaan. Marka waa meesha uu leeyahay faraqiqan mustafilan min axrufi waxaadiran tafhiima lafdi alalifi. Faraqiqan tarqiiqi maca ata'kiid, yani mustafilan min axrufi, faraqiqan tarqiiqi oo tarqiiqi oo bimacnaa yaree xarafka mustafilka ah, mustafilan oo kaa'inan min axrufin ahaaday, yani alxarf almustafil raqiqhu, lianna sifata alistifaal waxaa ka dhalanaysa in xarafkii la tarqiiqiyo. Marka wax alla wixii xaraf alla xarafkii mustafila tarqiiqiisa ku dadaal. Waxaadiran tafhiima lafdi alalifi, waxaanad ka digtoonaata, xaadiran ka digtoonow oo iska ilaali tafhiima lafdi alalifi, alifta lafdigeeda tafhiimkiisa iska ilaali oo ha tafhiiminin alifta, ha tafhiiminin. Waa min yani tambiihaadka naadimkay ka mid tahay. Alifta meeshan waxaa loo jeedaa saan horey u soo marray waa alalif almadiya, waa waxa weeyaan alifka kan waa hadhadlaya ninkii iskale waa sheekaynaya, saas miya dhegaysanaya? Ayib, khalaas, jib jib, baaraka allahu fiihim. Ama ciyaal baa ka yar dhexda, mushkilo male. Burika fiihim in sha allah wazaadahum allahu xirsan, la u kordhiyo waa dadaalayaan, Allah yubaarik fiihim. Ayib, faraqiqan mustafilan min axrufi tarqiiqi waxaadiran tafhiima lafdi. Alifta waxa weeyaan alifta reeban ee fatxadu ka horayso, walaysat ilhamz, hamzada ma aha. Alifta tan waxaa waaye daa'iman reeban ee madiyada ah, sida qaala oo kale, maala, baaca, taas alif leedahay. Marka alifta iyadaa ka digtoono buu yidhi tafhiimkeeda. Halkan nooc min alidlaaq ayuu imaamku uu itlaaqiyey, walaakin sida taxqiiqu uu yahay ma aha hadalkaasi hadal mutlaqa ma aha, waa muqayad. Alifta mar la tafhiiminayaa jirta oo aliftu waxay raacsan tahay had iyo goor xarafka ka horreeya. Xarafka ka horreeya hadduu mufakham yahay aliftana waa la tafhiiminaya, sida waladaalliin. Madkaas hadda aan madayo o dhan alif buu ahaa, waana tafhiiminayaa lianna daadku waa mufakham, faalalifu idan mufakhama. Waladaalliin.
Lama ogola in aad daadkana tafkhiimiso, aliftana hadhow aad maalan tira maalan waladaa, waa mamnuuc hada, laa turaqiq, fakhim tabcan. Aliftu daa'iman xarafka ka horreeya raacaysa. Waxaa la yidhi waa bikhilaafi alghunna, gunnaduna xarafka ka dambeeya ayay la xukmi tahay, oo gunnadu sawdkaas xarafka ka dambeeya hadduu mufakhim yahay iyadana waa la tafkhiiminaya. Waxaad odhanaysaa min salsaalin, min salsaalin, min durin, man dalama, man dalama, saasaad odhanaysaa. Inطaliquu, inطaliquu, ima dhehaysid intaliquu iyo man dalama, la. Qunnadu xarafka ka dambeeya ayay xukmigeeda tahay, waa tafkhiiminaysaa marka hadduu xarafku mufaqhim yahay. Hadduu xarafku muraqiqayna waa tarqiiqinaysaa, sida min shari, min shari oo kale iyo antum iyo. Aliftu waa cagsigeeda, aliftu waxay raacsan tahay had iyo goor xarafka ka horreeya ayay la xukmi tahay daa'iman. Meeshaan oo tafkhiim iyo tarqiiqa iyo baabulimaala, yani waxa la imaalaynaya alifta waa xarafka ka horreeya ayaa mumaala, liannahu yumaalu maa qablahu, yani kefiriin, addeer walabsiir, wixii la mid. Almuhim marka mutlaq sidan ma aha. Muxuu marka naadimku u itlaaqiyey? Dad baa adugu shuraaxda inay cudurdaaraan isku dayey, laakiin meeshan laa shaka inay u baahnayd taqyiid in la yidhaaho waxaadiran tafkhiima lafdi alif aladi laysa bacda xarfin mustaclin, xaraf isticlaa aan ka dambayn, xaraf mustacli ah ama xuruuf alisticlaa'i toddobada ha ahaado ama xuruufta sida ra'da iyo laamka oo kale oo bacd alxaalaat mufakhama, haddii ay aliftu ka daba dhacdo iyadana waa la tafkhiiminaya. Bal roona oo kale, bal raana, aliftaas ra'da ku xigta, lianna ra waa mufakham, alifta ku xigtana waa la tafkhiiminaya. Allah, Allah alifteeda waa mufakham iyaduna, lianna laamka ka horreeya mufakhama. Marka dad adiga cudri u bixiyey u sameeyey naadimka waxay leeyihiin lianna naadim raximah ullah mu'alifka kitaabka wuxuu joogay berigaas fii Faris. Marka dadka ahlu Faris iyo Iiraanta iyo hadda u fiirsato iyo qolooyinkan xataa Khaliijka waa ku ta'ureen af Carabiga ku hadlo, lahajada caadiga isaga hadla, alifaadkao dhan bay iska tafkiiminayaan. Araxmaan buu araxmaan araxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, maaliki yowm iddiin. Kuwaasaa dhegihiisa ka batay. Marka wuxuu leeyahay xaadiran ka digtoonow tafkhiima lafdi alalifi, alifku waa muraqaq, maaliki dheh oo ha tafkhiiminin. Wahaakada baaqi wa hamza alxamdu, alxamdu hamzadeeda alxamdu ha dhihine, tarqiiqi waa alxamdu iska dhe, alxamdu aa baad odhanaysaa. Walaa taqul sida bacd annaas alxamdu a da qad takuun inay xagga tafkhiimka u badato. Alxamduna ma alxamduna ma odhanayside, aa baad odhanaysaa, turaqiq alxamdu hamzadeeda. Kadalika acuudu, acuudu hamzadeedana tarqiiqi, ama ha noqoto tan acuudu ee isticaadadeen Qur-aanka ka mid ahayn ama tan Qur'aanka dhexdiisa, waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiini wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Kadalika ihdinaa hamsadeeda tarqiiqeeda ilaali oo ihdinaa iska dheh. Allah kadalika nafs ashay, lianna laam mufakhama oo muqallada ayaa ka dambeeya. Markaas waxaa laga baqayaa in hamsadii adoon ogayn xarafkii ka dambeeyey weynaa uu jiito, lianna hamsada waa muraqaq. Marka Allah baad odhanaysaa, Allah, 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 walaa taqul Allah, Allahu aladii o la aa baad ka bilaabaysaa, waa muraqaq, Allahu aladii. Uma laama lilaahi, laamkeedana iska ilaali inaad iyadana tafkiimiso, oo dad mindhaa wuxuu maqlay sheekhu le alxamdu lilaahi lilah, la raqiq lilaahi. Lanaa kadalika lanaa hadhihine, lanaa dhe oo tarqiiqi, waa tanbiihaat. Walyatalataf laamkeeduna waa muraqaq, isagana Tarqiiqi oo ha tafkhiiminin, xataa kan daada ka horreeya ugu muhiimsan, si uusan u noqonin walyatalataf, la, walyatalataf. Yidha hadda daadu waa mufakham, waa muqallad, waxa weeyaan waa mutbaq. Laamkuna intaasba waa ka soo horjeedaa, waa muraqaq, waa munfatix. Marka waa inaad sifadiisa siisaa uusan daadu jiidanin, oodan aqrinin walyatalataf adoon ogeyn walyatala la la laa, waa inuu noqdaa walyatalataf, walyatalataf. Wacala Allaahi, wacala Allaahi qasdu sabiili. Dad badan baa saa ilaa hata yidhaah wacala Allaahi buu iska leeya, wacala Allaahi. Oo laamka hore maxaad u tafkhiiminaysaa? Xaraf mufakham ba ma ahe, waa inaad tarqiiqiso. Laamka dambaa mufakhama, marka kan dambaa jiidanaya, ile labadoodu marka nudqiga way isku xigaan, dhigaalka unbaa xuruuf u kala dhexaysaa, laakiin way isku xigaan. Dhigaalka hamsat wasli baa u dhexay iyo aliftii la gooyey, laakiin marka kale waa isku xigaan. Wacala Allaahi, markayna jiidaninoo wacala Allaahi dhihin, wacala Allaahi, wacala Allaahi qasdu sabiili. Wala addaaliin oo suuratu alfaatixana waa sidoo kale. Dad badan uu arkay oo dhahaya hayr almaqduubi calayhim wala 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 la lo ma aha, laa laa muraqaq, غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, wala addaaliin. Waa tarqiiq muctadil ah. Dad baa meelahan tanatuco oo dadkan idiin sheegayay shalay ee tacasufka iyo takallufka yaa markaa walow walow daliin iyo saas kuwa hadda soo baxaa jiray oo aad iyo aad ma garanaysa xuruufta tarqiiqeeda intay kusii talax tageen, waxbaan tarqiiqina intay dhaheen, iyaguna geeska kale uga baxay. Waa kuwa uu diiday weeye imaamku shalay uu sheegayey, Imaam Ibn Aljazari, uu lahaa mukamalan min gayri ma takallufi bilutfi fi nutqi bilaa tacasufi. Nin min caamati innaas oo reer Qatara mar ii yimid wuxuu yidhi: qira miyaa jirta miimka almaqduubi hoos dhabaysa oo miqduubi akhriyaysa? Ma jirtaan. Wuxuu yidhi: wallaahi imaam agteenna ah oo qoladaas reer Masar ah miimka wuu hoos dhabaa, yani yaksiru almiima, yaqra' gayri miqdu miim. Waxaan ku idhi: laa, wax qira ahoo miimka hoos dhabaya, yaksiru almiim, laysat hunaaka qira'a kasri almiim, laakin hada min almutanaticiin, min shiddati tanatucihi wa tacasufihi litarqiiqi almiim. Miimka siduu sheekhu sheegi doono, kama sayadkur bacdahu alghayn, xataa yaxris cala altarqiiq kaannahu yaksir غayr almawduubi, wahada khata fadiic. La, xarafka sidiisa ku daa, walakin tarqiiq maca alictidaal. غayr almaqduubi, ma laa yajuuz an taqul غayr almaqduubi, mo tufahim ma bannaan. Kadalika ma odhanaysid غayr almaqduubi sida dadka qaarkay dhahaan. Wakadalika wala addaaliin, laamkeeda wala addaaliin, walaa laa wala daal laa markaad leedaha waa muraqaq, walaysa lagama rabo inaad tirahdid weyli daaliin oo aad maaragtay aad dowga ka dhacday. Waalmiima min makhmasatin, ixras kadalika, ku dadaal cala tarqiiqi almiim fii makhmasatin. Waa laba miim oo labaduba xaraf mustacliya ka dambeeya. Kan hore khaa baa ka dambaysa, ka dambena saad baa ka dambeeya. Marka meelo adag bay labaduba ku jiraan, iska ilaali tafkhiimkeeda buu ku leeyaho. Waa inaad tidhaahid faman idtura fii makhmasatin, makhmasatin, khaadana tafkhiimi, makhmasatin, fii makhmasatin, haakada tantiq. Fii makhmasatin la, ida qulta makhmasatin oo tafkhiimiso lama doonayo. Khaadana inaad tarqiiqiso makhmasatin tiraahdo lama rabo. Khaada tafkhiimkeeda, saadka tafkhiimkiisa iyo labada miim tarqiiqkooda ilaali, waa isjiidanayaane kala hay waayo, ayayna isdhex gelin. Faman idtura fii makhmasatin hayra mutajaanif fii makhmasatin ma nacam.
Uma qaala ashaykhu: wamin marad kadalika, fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada. Ma laa tajuuz, laa tujaawis hada, ha ka gudbin marada inaad tidhaah, ha odhanin marado, fii quluubihim la marad, marad. Nacam. Waalmiima min makhmasatin wa min marad, miimkeeda iska ilaali oo raqiq baa intaasoo dhan u qadaran. Wa baa'a barqinna tarqiiqi ba'deeda, yakaadu albarqu, barq, barq, walaa taqul barq barq, hadhihin bo, barq, tarqiiqi. Baatil kadalika, wabaatilu ma kaanuu yacmaluun, laa taqul baatil baatil, baatil, baatilu ma kaanuu yacmaluun. Bihim kadalika raqiq bihim oo bihim iska dhe oo ha tafkhiiminin. Kadalika bidii, bidii waaba ba waa maksuura, hoos dhaban tahay. Ixtimaalka in la tafkhiimiyo waa arrin adagba. Maaqaan sida uu sheekhu dad buu maqlay midna tafkhiiminayo bidii iyo bihim iyo leh, marka arrintaasu ka digaya. Bihim, bidii wa bidi lqurba. Waxris cala ashiddati waljahri aladii fiiha. Ixris kadalik, arrintuu ka soo hadlayey uu cabbaar soo tafsiiliyey waa tafkhiimka iyo tarqiiqa, iyagaa ugu daran. Xuruufta tafkhiimkooda iyo tarqiiqa markay xidhiiraan kala ilaalintooda ayaa ugu daran, laakiin sifaadka kalena waa in la ilaaliyo. Markaasuu halkan ka xusaya, wuxuu ku leeyahy: waxris, ku dadaal, cala ashiddati waaljahri aladii fiiha. Ba'dii buu ka wadaa, ba'da shiddadeeda iyo jahrigeeda ilaali. Laba sifo oo ad adag bay wadataa. Sifatuljahri shalay waa annaga ka soo sheekaynay, waxaana weeyaan cadamu jarayaani nnafasi. Sifatu shiddana cadamu jarayaani asawti. Marka waa xaraf adag, waa inuu baa noqdaa, baa, baa meeshuu yimaadaba. Marka waa inay bishimaha ay makhrajku u ictimaado, cuskado si adag. Baa lama rabo baa inuu noqdo baa. Baadaas khafiifa ana Soomaalidu way u badan yihiin. Xaggay u badan yihiin? Ba'da dhexda gasha, ba'da bilowga ma ah. Kelimadda hadday baa ku bilaabato sida bal oo kale waa caadi, laakiin markay nattabicu oo kale ay tahay waxay iska leeyihiin bal nattabicu, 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 wamaa kasaba, kasaba sayaslaa naara, saasuu iska leeyahay. Kasaba wa وين الباء؟ Baa waa mushad, xarf shidda waaye, xarfun min xuruufi shidda, xaraf adag weeye. Marka ku dadaal buu ku leeyahay, ixris cala ashiddati, baa dheh, bal nattabicu, yattabicuuna, wamaa kasaba sayaslaa, wahaakada. Jahriga iyo shiddada marka aad ilaaliso labadaasba ayay baa xarafka u noqonaya. Laakiin haddaad baa iska tiraa baa baa, waxaa weeye marka shiddadii baad ka tagtay. Faxris cala wa fi ljiimi kadalika, jiimkuna waa la mid. Jiimkana wuxuu arkay dad jilcinaya oo ah yani jahrigiisii iyo shiddadiisii midna aan siinaynin, oo maalan meeshii jiim odhan lahayn dadka qaarkii jiim bay dhahaan, jiim jiim. Waa u badan yihiin dadkan oo marka hore asalka horeba aan yani lahjada ay ku hadlaan jiimku ku jirin oo gaa iska isticmaala. Geed waa gaa, sida yani masriyiinta oo kale, gaa gaa, fulaan gaa buu ku leeyahay. Asla lahja kuma jirto gaa. Marka jiim aqri layla qaarkood baa waxay odhanayaan jiim jiim j j, wahada khata, waa qalad. Waa inuu jaa noqdaa, xarf fiihi shidda, sifatu shidda ku jirta wa sifat aljahr. Jaa marka jaa, faxris cala ashiddati waljahri aladi fiiha fi alba wa fi aljiimi ayضa, ka xubi asabri wa amhilah. Xubbi ba'deeda oo kale inaad ilaaliso shiddada ku jirta, waasabri kadalika, albaa fi alsabr, alsabr, yani si aynan u noqonin sabr sabr haakada. Laa tactamid cala, ictamid cala almakhraj oo cusko. Rabwatin, rabwatin badeeda oo kale ixris calayha. Wakadalika ijtuhat, ijtuhat, aljiim fi ijtuhat, Ixris cala aljahri washiddi aladii fiiha waxaji kadalika, faman xaja albayta. Wuxuu ka baqay inaad tirahay faman xaja albayta oo kale, xaja. Wakadalika alfajr, alfajr jiimkeeda waa amhila weeyaan, laakiin meel alle meeshay qur'aanka ay timaado aljiim walbaa, ixris, ku dadaal labadaas sifeed horay u soo qaadatay inay yani jiimka iyo baadu ay wataan. Uma qaala sheikh: wabayinan muqalqalan in sakana wain yakun fi lwaqfi kana abyana. Horay bay kugu soo hormartay xuruuf alqalqala inay tahay qutbu jadin oo shanta xaraf qutbu jadin. Marka bayin, caddee oo muuji, muqalqalan, xarfan muqalqalan, xarafka muqalqalka ah, sifat alqalqala wata, in sakana, haddii uu reeban yahay. In sakana waa ziyaadatu bayaan walaysa shartan, sharti ma aha, lianna horaaba loo ogyahayba, lianna xarafku hadduu qutbu jadin haddii uusan reebnayn maba ahaba sifatulqalqala. Sifatulqalqala waxay ku imanaysaa xarafku markuu reeban yahay xuruufta qutbu jadin, lakiin hadduusan reebnayn sifatulqalqala maba laba. Qutbu jadin waa inay aslan reebnaa, taasaa horey loo ogaa. Marka liziyaadati alfaa'idu ayuu ku leeyahay, marka uu xarafku xuruufu qutbu jadin uu reeban yahay, markuu saakinka yahay, bayin alqalqala, qalqalada bayaani. Wain yakun fi lwaqfi, tanugu u jeeday sida wuxuu u sheegay si uu tan kale uu kugu tambiihiyo. Hadduu reeban yahay qalqaladiisa muuji. Wain yakun fi lwaqfi, wain yakun alxarfu almuqalqalu hadduu yahay fi lwaqfi mawquufan calayhi, mid lagu joogsaday, kaana abyana fi lqalqala, qalqaladiisu waa ka sii bayaan badan tahay, waa ka sii caddahay kan kale dhexda ku jira. Yabtaguuna waa muqalqal, laakina fi lwasط, dhexday ku jirta. Yatmacuun, yajtanibuun. Laakiin hadduu xarafku mawquuf noqdo oo aakhirka uu yahay oo isaga lagu joogsado, waxaa weeyaan markaas yakuunu ashadda fi lbayaan, oo waxaad leedahay fi lxaj, fi lxaj, tabbat yadaa abi lahabin watabba, qul acuudu birabbi alfalaq, birabbi alfalaq. Alxarf almuqalqal daa'iman qalqaladiisa bayaani oo ha ka tegin. Yabtaguuna ha iska odhan yabtaguuna. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna, dadka dhahay waa qalad. Yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja waa khata. Yadkhuluuna mahe, waa yadkhuluuna, fiiha qalqala, qalqala la jirta. Yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Haddii xarafku uu mawquuf yahayna fahuwa ashaddu fi lbayaan. Waa inaad tidhaahid qul huwa allahu axad, allahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Hadhihin qul huwa allahu axad allahu samad, waa qalad weeyaan. Bayin xarfa almuqalqal, qudbu jadin, shanta xaraf marka uu reeban yahay bayin alqalqala. Waxaa'a xasxasa, axadtu alxaqu, wasiina mustaqiima, yasqu yasqu. Xa'a xasxasa, xa'deeda bayaani oo seed ku bayaaninaysaa? Dee sifaadkeeda ku bayaani oo tarqiiqi oo ha tafkhiiminin. Alaana xasxasa alxaqu, xasxasa waa saad mufakhama, waa sidii makhmasa oo kale. Marka wuxuu mindhaa maqlay sheekhu dad dhahaya xasxasa, la, faraqiq. Xasxasa alxaqu, alaana xasxasa alxaqu. Wakadalika sidoo kale maalkan cilladiisaa bilaabatay, laakiin waa maqlaynaa soo maha. Dee maalkan waa idinka hadlaysan yahay min zamaan. Allahuma salli cala nabiy sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Xaa'a xasxasa tarqiiqeeda ku dadaal. Alaana xasxasa alxaqu. Wakadalika axadtu, ay nacam. Faqaala axadtu bima lam tuxit bihi, axadtu bima lam tuxit bihi. Wuxuu ka baqay inaad tidhaahid Xadtu xo la raqiq, qul axadtu bima lam tuxit bihi. Waalxaq kadalik, lafdiga alxaq xadeeda tarqiiqi, dad badan baa tafhiimiya, waxaad ka garanaysaa fi lxalaqaat, yani qaala falxaqu xo, la, laysa xo, inama huwa xaa, alxaqu, alxaqu, haakada. Wasiina mustaqiim, siina mustaqiim, ixris ku dadaal calaa tarqiiqihi wa wuduuxihi. Mustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim. Wuxuu arkay dad dhahaya kalsii kasaad, mustaqiim, ihdina asiraata almustaqiim, hada khata bayin, mustaqiim. Yastuu kadalika, ka qowlihi tacaala yastuu fi suurati alxaj, yakaaduuna yastuuna biladiina yatluuna calayhim aayaatina. Yastuuna, yastuun, wuxuu ka baqay inaad tidhaahd yastuun, la, lianna ta'da ka dambaysa ayaa xarf mustacli mutbaq ah, waxaa laga baqayaa inay siinkii ay jiidato, inay siinkii jiidato oo ay saad xaggeeda u jiidato, tafhiim meeshii soo galo oo yastu aad tidhahd, la, bal taquul yastuuna, yastuuna. Wakadalika yasquu, yasquun, wajada ummatan min annaasi yasquun oo kale, waa inaad tarqiiqisid siinkaas uusan qaaf ku jiidanin, lanna qaaf waa mufakham, yasquun uusan noqon. Siina mustaqiima, yastuu, yasquu. Baabu ra'aad baa ku xiga miya? Ra'da kadalika min atanbiihaat ayay ku jirtay iyo baraarujintii, saasuu usoo kala dhex gelaya baabkeeda, wailaa tanbiihaadka wuu wadaa meesha uu odhan doono wabayin alidbaaqa min axadtu mac basadta waalkhulfu binakhluqkum waqac waxris cala asukuuni, kul hada baabkan horay raacsan tahay. Markii ra'da uu ka hadli lahaa uu ra'dana iska ilaali ku odhan lahaa takraarkeeda inay badato, ayuu wuxuu ogaaday inay axkaam fara badan u baahan tahay. Marka baab dhan buu u sameeyey oo baabu ra'aati layna. Baabu ra'aat: waraqiq alra'a ida ma kusirat kadaka bacda alkasri xaythu sakanat in lam takun min qabli xarfi isticlaa aw kanat alkasratu laysat aslaa walkhulfu fii firqin likasrin yuujadu waأkhfi takriiran ida tushadadu. Alraa xarf oo min xuruufi alistifaal weeyaan, xarf oo xuruufta muraqaqa ah waay ayay aslan ka mid tahay. Yani xuruuftii isticlaha ahayd waa toddoba: khusa, daqtin, qid, ra'du kuma jirto, laakiin axwaal bay leedahay ra'du, axkaam fara badan bay leedahay. Waxay ka mid tahay ama ay tahaybaa xarafka ugu axkaam fara badan xuruufta oo dhan, iyadaa ugu axkaam badan. Axwaasha soo maraysa axkaamteedu waxay uun dhex dureeraysaa bayna tarqiiq watafhiim, yani tarqiiqa iyo tafhiimka ayaa axwaal fara badan. Sidaas awgeed bay waxay u baahatay baab khaasa in laga hadlo, axkaamteeda lagu tafsiiliyo. Marka qaacida ahaan baan u dul maraynaa marka hore. Raa laa takhluu, kama zuusho. Inaan af carabi ku yar dara mooye, dad walaalehna iga codsado yidhi meeshaan iska yar fadhinaa, yani inkastoo af soomaaligii iska iloobo baryahan uu naga lumay, haddana ma garanaysaa, bal waan isku dadayi lahaa inaan kulli af soomaali ka dhigo. Kii waaweynaa oo maaragtay alqaabtii aniga maba halkaa dhan ma garanayo, oo Soomaaliga waaweynaa garan maayo, kaygii raxmana isaga hadli lahaa, laakiin waxa waaye ma garanaysaa, dad walaalehna yidhi waxoogay noo yar, marka waa isku yar dardaraynaa insha allahu tacala. Ayib, alraa kama zuusho inay tahay bayna mutaxarik wa saakin, xaraf mutaxarik ama saakin midkood waay, ima an takuun saakinan aw takuuna mutaxarika. Ayib, aan soo hormarino tan hadalka yar. Daa'iman waxa hadalka yaraa la soo hormariya, hadalka dheer gadaala la isaga dhigaa fii kulli shay. Marka sheekada yar waa ra'da mutaxarika ah. Ra'da mutaxarika ah saddex xaraka unbay yeelan kartaa, soo maa?
Saddex xaraka waxaan hayn ma jiro: kordhow, hoosdhow iyo godniin, fatxa, kasra, dama. Sheekada yar weliba soo hormariya. Waxaad leedahay ra'da hadday kor dhaban tahay ama ay godan tahay waa mufakhama, waa la tafhiiminaya, sida ina rabbaka, ina rabbaka, soo ma aragti? Ina rabbaka. Kalaa bal raana, raana, raa, raa, waa mufakham. Bal raana ma dhahaysid, raa, raana, raana. Raaci, waquluu, laa taquluu raa, raacina, raa, raa, waa mufakhama, tafkhiim hadday kor dhaban tahay. Hadday godan tahayna sidoo kale, ida kaanat madmuuma aydan waa sidoo kale. Ruziqnaa, ruziqnaa min qablu, ruziqnaa. Waana muhim jiddan, dad badan baa ka taga xarafka ra'da godan, tafkhiimkeeda ka taga. Ra'da waa inaad goddaa, rusiqnaa oo kale. Waxay lamada xusuusiya amhilada. Rubama yawaddu aladiina kafaruu, wacalaa qiraa'ati Xafs, riwaayat Xafs, rubama walow rudduu, baaraka allahu fiik, rudduu, ru mufakhama. Marka ra'du hadday kor dhaban tahay iyo haddii ay madmuuma tahay oy godan tahay waa mufakhama, hadday hoos dhaban tahayna waa muraqaqa, waa la tarqiiqinaya. Ay raa maksuura, hoos dhaban, muraqaqa. Alrijaal oo kale, alriqaab, ri ri, alrijaal, alriqaab. Rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri waalghaarimiina, waalghaari ri, waalghaarimiina, ri waa tarqiiqinaysaa liannaha waa hoos dhaban tahay. U fiirso, ra'du hadday mutaxarik tahay, iyadu xarakaysan tahay, gadaasheedana lama fiirinayo, horteedana lama fiirinayo, shaqa kuma lihi, laa maa qablaha walaa maa bacdaha. Ma kor dhaban tahay, ma godan tahay, tafkhiim. Ma hoos dhaban tahay, tarqiiq. Bas, sheekadu intaasay ku dhammaatay. Soo sahal maaha. Kasradaas ama kordhowgaas asli ha ahaado ama farci ha ahaado, asli ha ahaado ama caarid ha ahaado. Maalan marmarka qaarkiis kasra waxaa jirta hoos dhow caarid ah, waa tarqiiqinaysaa, sida waandir innaasa oo kale. Waandir innaasa waa kasra caarida, lianna asalkeeda waandir waaye. Ra'du waa reeban tahay, way reeban tahay, waad garan. Laakiin maadaama la hoos dhabay, hoos dhowgaasina uu yahay caarid min ajli iltiqaa'i saakinayn, loo fiirin maayo, waa muraqaq. Marba hadday hoos dhaban tahay waa muraqaqa. Waandir innaasa wamaa shaabaha dalik. Hadday wasad ku jirto iyo hadday gadaal ku jirto iyo hadday awal kelima ay tahay, marba hadday mutaxarik tahay oodan ku joogsanin oodan reebin, xukmuha atarqiiq hadday hoos dhaban tahay, wa xukmuha altafkhiim in kaanat maftuuxa aw madmuuma. Ayib, nantaqil ila alraa'i alsaakina. Ra'dii reebanayd baan u gudagalayna. Ra'da reeban iyada lama fiirinayo, laa tandur ilayha, undur ilaa maa qablaha wa ilaa maa bacdaha. Waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeyaad fiirinaysa, laakiin iyadaa fiirin. Ra'dii reebanayd hadday fatxa ka hormarto, daa'ima waan idiin sheegaya, sheekada yar baa lasoo hormariyaa, tafaasiil badan lahayne. Ra'dii reebanayd hadday kor dhow hadduu ka hormaro, fatxa hadday ka hormarto amase damma ka hormarto, waa la tafkhiiminaya bilaa kalaam. Waxa ka dambeeya ra'da markaa fiirin maysa. Maada bacda araa laa tandur. Haddii ayba reeban tahay, horteedan uu fatxo yahay ama uu damma yahay, waa tafkhiiminaysaa ra'dii, waa tafkhiiminaysaa. Sida iituu bilamhila. Ara'ayta waa muxarakti aad sahwidi halkaa, soo ma? Fansurna, warxamna, baaraka Allah, warxamna waa ra saakina, maxaana ka horreeya? Fatxa. Warxamna, farxamna, wansurnaa waa marka ay dama ay ka hormarto. Almurtaaba, murtaaba, dama ka hormartay, waa tafkhiiminaysaa, murtaab baad odhanaysaa. Urjif, waalmurjifuuna fi lmadiinati, walmur, walaa taqul walmur, walmurjifuun, sida kuwa waxba garanayn oo kale, walmurjifuun, Murjifuun maxay tahay? Ra mufakham, fakhim, damaa ka hormartay, waa reeban tahay, damaa ka horaysa, fakhimha, qul murjifuun. Wahaakada urkisuu, urkisuu waa inaad tafhiimisaa. Hadday fatxa ka hormartana waa sidaas oo kale. Alarbaab, arbaaba, arbaaba, arbaaba markay tahay hamzadan iska ilaali, arbaaban ha odhan, waa si haddaa loo soo sheegay, lianna ra'da oo mufakhama ayaa jiidanaysa. Alarbaab saasaad odhanaysa. Ayib, marka ra'dii hadday reeban tahay, kor fatxa iyo damana ka hormartay, waa la tafhiiminaya, soo ma? Waxaa ka dambeeya iyo waxaa ka horreeya iyo lama fiirinayo. Laakiin mid ogow, fatxadaas kordhowgaas xarafka kor dhaban, waxaa dhici karta ra'dii in xaraf kor dhabanba uusan ka hormarin ee xaraf reeban uu ka hormaro. Say yeelaysaa isaga markaas? Waa la xukmi. Fatxada iyo damadun baad iska ilaalin, xarafka u dhaxeeya ee reeban ha fiirinin. Maalan waxaa laga yaabaa sida alsabr oo kale baad ku joogsatay, watawaasaw bialsabr, ra'da waa mufakham, maxaa yeelay baada u dhaxaysa ee reeban ha fiirinine, fatxada ka sii horraysaad xukmigeeda qaadanaysa. Alsabr baad markaa odhanaysa. Waalfajr haddaad ku joogsato, waalfajr haddaad wasli aqrido waa ra' maksuura, waalfajri walayaalin. Laakiin haddaad ku joogsato waalfajr, mufaham bay noqonaysa. Walayaalin cashr waalshafci waalwatr cinda gayri Xamza walkisaa'i wakhalaf, Xamza walkisaa'i wakhalaf bitarqiiq, waalshafci waalwitr bay aqrinayaan iyagu bikasri alwaaw, waalwitr ra' muraqaq cindahum, laakiin غayruhum yaqra'uun waalwatr fa ra' mufakham. Marka xukmu alfatx waaldam sawaء kana mawsuulan aw baynahuma saakin. Waxaa la mida alifta iyo wowga madiga, alif iyo waaw baa u dhexayn kara fatxadii iyo ra'dii, waa mufakham. Yacni ra'da aslan ma reebnayn, laakiin markaad ku joogsatay bay reebantay, alif baa ka horraysa, alif waa tafkhiiminaysaa marka ra'da. Annaar, alabsaar, addaar, addaar, ilaa haddii aliftaa la imaaliyo, oo cinda man qara'a bilimaala, imaala haddii la aqriyo kasruu la xukmi noqonayaa, sidaas awgeed waa la tarqiiqinaya ra'dii, oo anniir, alabsiir, waaddiir baad odhanaysa, addiir cinda man qara'a bilimaala. Waa mafhuum, soo ma? Marka ra'dii reebanayd fatxa hadday ka hormarto ama damma ka hormarto waa la tafkhiiminaya. Hadday xarf reeban hadduu ka hormaro oo fatxa ama damma ay ka hormartana waa la tarqiiqinaya, waa la tafkhiiminaya baan u jeedaa. Kadalik ra'dii reebanayd haddii waaw ka hormaro ama alifi ka hormarto, waaw maddi ama alif maddi ah, waa la tafkhiiminaya. Alifta waan sheegnay, annaar, alabsaar, waawgiina waa la mid, alsuduur, caliimun bidaati asuduur, asuduur waa la tafkhiiminaya lianna wow baa ka horreya, wowgana waxaa ka soo horreeya damma. Ayib, halkan waxaan kaga gudbaynaa ra'dii reebanayd ay fatxa ama damma ka hormartay. Ra'dii reebanayd ay kasra ka hormartay see la yeelaya? Halkan waa marka sheekada dheer. Ra'da hadday reeban tahay oo kasra ka hormarto, hoos dhow ka hormaro, horta bal hoos dhowga naftarkiisaa la fiirinaya, ma asliba mise waa caarid, ma mid asliya mise waa mid caarid? Markii la hubsado wuxuu yahay kadib ra'dii waa laga gudbayaayo xarafka ku xigaa la fiirinaya. Xarafka ku xiga ra'dii ma xarfu isticlaaba oo toddobadii xaraf buu ka mid yahay mise waa xarf min xuruuf alistifaal? Intaasaa la iska baaraya horta. Kow, ra'dii waa reeban tahay, waxaa ka hormaray kasra, kasradaasina waa asli, waa kasra asli. Kasra asli iyo kasra caaridan kuu kala sheega. Marka waa laga yaabaa inaad tira asli iyo caarid maxaa loo jeedaa? Kasrada asliga waa hoosdhowga ama kasrada daa'iman joogta, xaala alibtidaa marka lagu bilaabanayo iyo xaalat alwasli markii la xidhiiranayo oo kelimad kale la xidhiirto, weligeed kasra meesheeda joogta waaye. Sida kasrada faa'a fircawn, fircawn ama fircawn ku bilaabo ama maa qablahu ku xidhiiri, fa'daas weligeed hoos dhaban tahay. Mirya sidoo kale waa ra' weligeed ba iska hoos dhaban. Firya sidoo kale.
Alfirdows oo kale, firdows faadeed weligeed waa hoos dhawanta. Caaridada waxaa loo jeedaa kasrada cillo ku imanaysa aan horay u jirin markii hore. Miaal ahaan, irjicii ilaa rabbiki maalan, irjicii i hada hamsadaas kasradeedu waa caarid, waa shay soo darriyey ee horay umay jirin. Xaggee ka soo darrisay? Ee hamsada naftirkeedaaba caaridaba, hamsada naftirkeeda kasrada wadata ayaa hamse aan jirin ah. Markii run ahaan loo hadlo, waxaa loo keensaday uun ra'daa reeban sidii lagu gaari lahaa, leanna xaraf reeban lama gaari karo haddaan xaraf kale loo keensanin. Soo ma garanaysaan? Marka irjicii hamsadaasi maba jirine, maadaama aad ka bilaabanaysid baad keensatay. Irjicuu ilaa abikum, irjicuu. Ayb, haddaad wasli aqrido oo hadda kelimad irjici aayadda ka horraysa aad ku xidhiiriso, kelimadda ka horraysa haddaad ku xidhiiriso, hamsada iyo kasradeeda midna u baahan maysid, waa dhacaysaa, looma baahnaanayo. Qaala rabbi irjicuun baa ka mida. Rabbi irjicuun, rabbi irjicuun markaad akhriyayso, rabbi irjicuun, away hamsadii, away kasradii? Marka waa shay caarida soo darriya, horay u jirin waay. Hamsatu waslin baa la yidhaha. Hamsatu wasliga waxaa loo keenaa faqad in lagu gaadho xaraf reeban ee ma jiro. Haddii la wasliyana waa tegaya. Yaa ayatuha annafsu almutma'inna turjici baad odhanaysaa. Turjici bay isu beddeshay, hamsadii iyo kasradeedii waa maxay? Marka kasra caarida la yidhaha. Taas waa farqiga u dhexeeya kasra caarida iyo kasra asliya. Haddaad kala baratay marka labadaas kasro, ogow marka xukmiga soo socda. Raadii hadday reeban tahay, kasra asliya ay ka hormarto, caarida ma aha, kasra asliya oo daa'ima ah, sida firdows iyo fircawn iyo mirya iyo wixii la mida, xarfulisticlaana uuna ka daba dhicin. Kasra asliya ka hormartay raadi, xarfu isticlaa kor dhabanna kama dambeeyo, xarfu isticlaa maftuuxana kama dambeeyo, waa la tarqiiqinaya markaa raadi, sida kelimaadkii aan soo xusnay oo kale. Fircawn iskana ilaaliya, dad badan baa qalda oo fircawn yidhaha, qaala fircawnu, fir fir, ghalat hada. Fircawn, fircawn, firdaws la, laysa firdaws, firdaws, waa inaad tarqiiqisaa, firdaws aad tiraa. Yarihuuna alfirdawsa hum fiiha khaaliduun, alfirdaws soomaad garan. Mirya, mirya waa tarqiiqinaysa, lianna kasra asliya ka hormartay, xarfu isticlaana kama daba dhicin. Ayib, haddii kasra ay ka hormarto asliya ah, laakiin xarfu isticlaa uu ka daba dhaco, raadi waa la tafkhiiminaya. Xarfu isticlaahaas awgiis baa loo tafkhiiminaya oo yacni wuu ka qaalib noqonaya, raadi waaba la tafkhiiminaya. Kelimaad dhowraana qur'aanka arrintaas ku yimid, ay ka mid yihiin qowluhu tacaala fii qirtaasin. Qirtaas kasradeedu waa asli, laakiin xarfu isticlaa oo taa'a ayaa ka daba dhacay, saas awgeed waa la tafkhiiminayaa qirtaas. Kadalika almirsaad, ina rabbaka labilmirsaad, waa la tafkhiiminaya. Irsaadan liman xaaraba allaha warasuulahuna waa la tafkhiiminaya, wa irsaadan liman xaaraba allaha warasuulahu. Maxay ahaayeen kelimaadkii kale? Irsaadan, firqa fii suurati altawba, falowlaa nafara min kuli firqatin minhum طaa'ifa walaysat fakana kulu firqin, lanna qaafkaasi waa hoos dhaban yahay sida noo iman doonto, khulfi baa ku jira. Laakiin firqa oo fii suurati tawba qaafku waa kor dhaban yahay, faliajli hada ra'du waa mufakhama qowlan waaxidan. Falowlaa nafara min kuli firqatin minhum waa kasra asliya, laakiin xarfu isticlaa baa ra'dii ka daba dhacay. Waa marka ra'dii reebanayd ee kasra asliya ka hormartay, xarfu isticlaa hadduu ka daba dhaco waa la tafkhiiminaya. Ayib, xarfu isticlaahaas hadduu hoos dhammo, see la yeelayaa ra'dii? Ila waataan soo sheegnay shalay, xarfulisticluhu marka uu darajadii marka uu hoos dhammo waa aqalu darajaati tafkhiimi weeyo, yani tafkhiimkiisii baaba meesha yani sheeko galayba, hadal galayba, oo dadka qaarkiis mufakham maba aha bay dhaheen.
Inkastoo sida haabitka ay tahay taxqiiqa lagu bixiyey in bimacnaa ay uu sifatulisticlaa iska wato, lagu talax tegi maayo oo qiila la iska odhanaya wagiida almaa'u, quyla iyo qaas lama sii odhanayo, laakiin sidiisaa lagu daynaya. Sifatulisticlaa wuu iska wataa bay leeyihiin sida taxqiiqa. Walaakin maadaama saa uu noqday, xarfu isticlihii hoos dhabnaa ra'dii ta'hiir ku samayn maayo, waa la tarqiiqinayaa. Qowl kalena waa jiraa, waa la tafkhiiminaya. Labada qowlna waa laba qowl oo siman, hal meel bayna Qur-aanka ku timid, lagugu dhibi maayo oo mashaakil badan kuma haysto. Meelo ka dayday laguma leh. Fii suurati alshucaraa, fii qowlihi tacaala: fakana kullu firqin kaالطawdi alcadiim, fiihi wajhaan. Fakana kullu firqin nadaran lilkasri, kasri alqaaf, qaafka hoos dhamna awgiis. Wejga kalena waxaa waaye fakana kullu firqin, fir inaad tafkhiimiso oo asalkii aad raacdo. Waalkhulfu fii firqin waa kale likasrin yuujadu. Fakana kullu firqin, fakana kullu firqin kaالطawdi alcadiim. Labada wajhi waad leedahay. Raadii reebanayd xarfu isticlaa hadduu ka daba dhaco, waxaan nidhi waa la tafkhiiminayaa. Ayib, ra'dii reebanayd hadday kasra ka hormarto, kasradaasina ay caarid tahay, asli waanaga ka soo hadal, kasra caarida oo soo darrisay sida kasrada hamsatulwasliga ay wadatoo kale haddii ay tahay, ra'daasna waa la tafkhiiminayaa. Irjicuu, irjicuu ilaa abiikum oo kale, amirtaabuu oo kale, alladii irtadaa oo kale. Waana kasra munfasilna waa la yidhaha, alladii irtadaa iyo amirtaabu kasra munfasilna waa la yidhaha, kasra caaridana way iska noqon kartaa. Marka kasra caarido ah hadday ka hormarto ra'du waa mufakhama. Mafhuum? Irjicuu, irjicuu ma dhahaysid, waa tafhiiminaysaa irjicuu, lianna kasrada ka hormartay baa kasra asliyaan ahay. Marka ra'dii reebanayd ee kasra ka hormartay, sheekadaa dheer bay kula yar martay. Kasradaad horta fiirinaysa, ma asliba mise waa caarid? Hadday caarid tahay waa tafkhiiminaysa, hadday asli tahay waa tarqiiqinaysa, laakiin bishard inaan xarfu isticlaa ka daba dhicin. Xarfu isticlaa hadduu ka daba dhaco, ra'dii waa la tafkhiiminaya. Xarfu isticlaa hadduu ka daba dhici waayana, ra'dii waa la tarqiiqinayaa. Kasra asliya xarfu isticlaa kama daba dhicin. Meesha keliya khulfigu yimidna waa xarfu isticlahaasoo hoos dhammay wey. Tafaasiil kale oo ra'da ku saabsan waa iska jirjiraan, laakiin markii uun xalaqaad la aqrinayo ama Qur'aanka dhexdiisa lagu jiro unbaa laga ogaan karaa. Laakiin nuxurka masaa'ilka qawaacidda intaas waay. Haddaan soo koobo, dib u noqdo, ra'dii waxaan u kala saaraynaa ra' mutaxarik iyo ra' saakina. Ra'da mutaxarika hadal yar, hadday kor dhaban tahay, hadday godan tahay waa la tafkhiiminaya, hadday hoos dhaban tahay waa la tarqiiqinaya. Gadaasheeda horta caarida fulan waxba lama fiirinayo, shaqada maaha. Ma hoos dhaban tahay ra'dii tarqiiqi, ma kor dhaban tahay, ma godan tahay tafkhiimi. Intaha alkalaam. Ra'dii reebanayd waayo hadalka badan. Ra'da reeban hadday kordhow ka hormaro ama xaraf kordhowga ka sii hormar, yacni xaraf reebanoo kordhow ka sii horreeyo, ama ay godniin ka hormaro, ama godniinka iyo xarafka iyo ra'da xaraf reeban u dhexeeyo, intaba waa la tafkhiiminaya. Waataan soo sheegnay. Ra'dii reebanayd hadday kasra ku hormarto, kasradaan iska fiirinayna, macaarid baa waa tafkhiiminaynaa, sida irjicuu oo kale, amirtaabu oo kale. Ma asliba, gadaasheeda ra'daan fiirinayna. Xarfu isticlaa hadduu ka daba dhaco, waana yar yihiinba, waa shan kelimadood baan u malaynaya Qur'aanka oo dhanba, qirtaas iyo irsaadan iyo ina rabbaka labilmirsaad iyo falowlaa nafara min kulli firqatin iyo waaba inahaas, mama sii badnaba. Shuraxda waa ka arkaysaaba, waa kooban yihiin. Waa ra'da reeban ee kasra asliya ka hormartay, xarfu isticla kor dhabanna ka daba dhacay. Xarfu isticla hoos dhaban haddii uu noqdona waa meel qura oo fii suurati shucaraa weeyo, fiiha wajhaan, altafkhiimu waltarqiiq. Waadix soo maaha? Sahal jiddan in sha Allah. Marka hadda waa iska garan kartaan soo maaha? Haddii suurad la aqriyo oo kale, ara'ayta aladii yukadibu biddiin, oo sheekhan aan ku idha ra'daas maxay tahay xukmigeedu, muxuu odhan lahaa? Maxaa jira? Leesh? Liannaha maftuuxa. Tamaam, baaraka allahu fiik. Ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yadcu alyatiima fira walaa yaxudu cala dacaami almiskiin fawaylun lilmusalliin aladiina yuraa'uuna. Haddii la yidhaha, limaada maftuuxa? Tamaam, baaraka allah. Yuraa'uuna ku dhawaaq. Tamaam, tamaam, wahaakada. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim, alam tara ra'deeda liannaha maftuuxa. Tarmiihim ya sheekh macalin, tarmiihim Maxaa jira? Leesh fatxa ka hormartay, saakina wa qablaha fatxa. Tarmiihim bixijaaratin ya sheekh, bixijaaratin. Limaada maftuuxa? Tamaam, baaraka Allah. Fajacalahum kacasfin maakul. Liilaafi Quraysh liannaha maftuuxa. Tamaam. Dadku aad, raggu aad bay u fahmayn yani, ama horey u yaqaaneen yani, lianna gadaasheeda iyo hooda lama fiirinayo. Arra kada yani, haddayba mutaxarik tahay waa la tafkiiminaya. Nacam. Liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlat ashitaa'i. Sheekh, ايش رأيك؟ رحلة limaada maksuura? Tamaam, baaraka Allah fiik. Rixlat ashitaa'i ku dhawaaq. Tamaam. Rixlat ashitaa'i والصيف liyacbuduu rabba. Sheekh Cabdisamad, mufakhamad u malaynaysa? Limaada? Horteeda iyo gadaasheeda lama fiirinayo. Rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ina acطayna kalkawthar. Nin waxaan rabnaa adag meeshaan, lianna imtixaan adagaa soo socda. Man mustacid? Diyaar adiga imtixaanka mufakham. Limaada? Leesh? Ayib, ina acdaynaka alkawthara mufakham, soo ma? Haddaan ku joogsanno mufaham miya mise muraqaq? Ayib, fatxa ka hormarta haddii lagu joogsado, tamaam. Haddii la wasliyana kawthara. Aniga dhahay imtixaan adagoo ha tamaam. Allah yaftax calayk. Limaada haddii lagu joogsado maxaa loo tafkiiminaa? Fatxa. Tamaam, tamaam. Waa maftuuxa. Tamaam. Fasalli lirabbika wanxar ina shaaniyaka. Haddii wasli la aqriyo see la yeelaa, sheekh? Wanxar ina haddii la yeelaa tufakam lianna qablaha fatxa. Tamaam, tamaam. Anxar ina shaani'aka huwa alabtar. Xarakadeed horta yaa yaqaan? Abtari miya mise abtara mise alabtaru miya? Ilan ogow hadda dadka qur-aanka lama xifdiye. Hadda dad inta badan markay dhahaan xaafid baan nahay, waxaan idhaha nisfu xaafidaad tahay, xaafid kaamil ma tihid ilaa aad qur-aanka o dhan wasli ku aqrid, sooma? Haddaadan wasli ku aqrin waxaa waaye xaafid baan haddaad tiraahd waa ku dambaabaysaa umalayna. Lianna alxifd waa inaad kelimaddii xifdisan tahay waslaha wa akhfaha. Lakin iqtarabat الsaacatu wanshaqa alqamar, ma tacrif inaha qamar wala qamari, kayf takun xaafid? See u noqone? Wain yarow aayatan yucriduu wayaquulu sixrun mustamir. Eesh xarakatha? Qoladii hadda fiiri dugsiga soo dhigatay unbaa garan kara. Dugsigii xagga ku yaallay waa beri iyo meelahaas iyo baadiya, kuwaas unbaa garan kara, lianna wasligay ku soo barteen. Laakiin qoladan dambe oo tajwiidka qur-aanka ku xifdisay, cillada ugu weynay la yimaadeen waxay ihmaaliyeen wasligii oo waxay ihmaaliyeen xarakaat aakhir alkalimaat. Maba garan karaan xataa laysa aayadaha ma aha, wasta alaayaat. Maalin dhaweedan qur-aanka akhrinayni tan meesha akhrinay xaggee Cabdisamad ba akhrinaynay oo aan ku joogsannay oo isweydiinay oo xarakadeeda marka la soo saari waayo. Gharaabiibu suud maaha taas, waaba waa aakhir kalima. Haddaba gharaabiibu suud haddii la yidhahdo dad badan baan garanaynaan u malaynay. Ma suudin baa mise waa maxaad odhan lahaydeen? Ma adiga maalin dhaweydaan wada sheegnay, taas ka dhaaf. Maalin dhaweydaan arrintaa ka hadalnay, dadkaan horay uga hadlin baa la rabaa. Gharaabiibu qaal baa kaloo gharaabiibu suudin, suudin maaha, gharaabiibu suudun waay, suudun. Dee weligaaba haddaadan suud uun ku joogsatid ka war oodan ogeyn xarakadeeda, qur-aan baan xifdisanahay soo ku dambaabi maysa. Mushkilada ah haddaan xusuustay wacabada taaguut wuu ku joogsaday mid markaasaani xarakee man lacanahu allahu wغضب calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada الطaaguut. Waa meel waqafa daa'iman waa laysaga joogsadaa. Wacabada الطaaguut maftuuxa miya? Ma hubtaa? Aye, Cabada taaquuti miya? Waa la isku khilaafay, fiir hadda. Ay ataaquuta yaa kaloo sheegi kara? Bal mid isku raaca. Waa kor dhaban tahay. Ayib, wacabada ataaguuta soo ma ya waa la shakisan yahay weli ka war. Mafcuulun bihi. Ninka waxoogay naxwada u yar adeegsada umbaa laga yaabaa inuu yar garto. Wacabada ataaguuta weeyaan, ataaguuta waa kor dhaban tahay lanna mafcuul. Cabada waa ficil, faacilkuna wuxuu noqonayaa qoladaas lasoo lacnaday, taaguutana waa mafcuulkii, marka waa kor dhaban yahay. Laakiin loomaba baahnaba mafcuul iyo faacil iyo inay kula aadeen, inaad xifdisaa la rabaa, sideedaad u xifdiso. Oo markaad ardayga xifdisiinayso ku xifdisiiyo wasli iyo waqfi. Hadduu ku joogsado wasli dheh, wasligana waa inuu markaaga baxaa, waqafkana waa inuu markaaga baxaa, wa ilaa kelimaddii maba yaqaan xarakadeeda. Mid kalena way jirtaa oo ta'daas way hoos dhabantahay haddii la rabo. Cinda Xamza way hoos dhabantahay. Imaam Xamza kasara taa'a lianna ficilkii ka horreeyey buu ismi u beddelay, marka mudaaf iyo mudaaf ilaahay noqotay. Wuxuu aqriyey man lacanahu allahu waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiira wacabuda ataaguuti. Cabuda ay cubaad ataaguut, yani ismu faacilay isu beddeshay, wacabuda ataaguuti, marka mudaaf iyo mudaaf ilahi ay noqotay. Laakiin inta qura'da inta kale taada waa kor dhaban tahay. Sheekada ma aqaan, baabu ra' baan ku jirray, waxaan xaggaa ka doonnay ra'da suuratu alqamar iska ilaaliya kulligeedba. Maalan iqtarabat الsaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamirun wakadabuu waattabacuu ahwaa'ahum wakulu amrin mustaqirun walaqad jaa'ahum min alanbaa'i ma fiihi musdajarun xikmatun baaligatun fama tugni الnuduru fatawalla canhum yowma yadcu addaaci ila shayin nukur. ايش رايك؟ Nukur fakham wala muraqaq? Xarakadii haddaan iska dayno waa sheeko kaloo loo baahan yahay mar kale in laga hadlo. Hadda tafkhiim iyo tarqiiqa ku jira, mufaham mise muraqaq fii kila xaalatayha mise hal xaala keliya? Labada xaalaba nukur haddii wasli la akhriyana ilaa shayin haddii la wasliyo maxay noqonay? Muraqaq. Leesh? Way hoos dhaban tahay miya? Ilaa shayin nukurin, tamaam, saas waay. Markii la wasliyo ilaa shayin nukurin waa hoos dhaban tahay, fahiya muraqaqa. Laakiin haddii lagu joogsado nukur bay noqonaysaa mufaham. Limaada? Lianna waa reeban tahay wa qablaha dama. Yani mithaalkaas iyo xoogay ma garanaysaa haddii lagu wado durba waa la fahmi karaa. Qaala sheikhu raximah llah: waraqiq الra'a, ra'da tarqiiqi, idaa maa kusirat. Maa waa zaa'ida, maa zaa'ida. Berigaan ajruumiga sheekha noo dhigi jiray fawaa'id fara badanaa ku jirtay. Waxaa jiri jiray buu yidhi: yaa taaliban khud faa'ida bacda ida ma zaa'ida, yaa taaliban khud faa'ida bacda ida ma zaa'ida. Weligaaba haddaad ma aragto oo idaa ka daba timid fahiya zaa'ida, zaa'ida waaye, wax macnaa kuma fadhido, waa laga booda. Ma bacda ida, yaa taaliban khud faa'ida bacda ida ma zaa'ida. Ayib, waraqiq ra idaa maa kusirat, ay idaa kusirat, haddii la hoos dhabo. Marka raadu hadday hoos dhaban tahay fahiya muraqaqa, soo ma aragti? Laa yundar ilaa maa qablaha walaa ilaa maa bacdaha, lama fiirinayo. Sheekadeediina intaasuba kusoo koobayba, khalaas. Raadii waa hoos dhaban tahay, fahiya muraqaqa. Hoos dhowgaasi caarid ha ahaado, asli ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, raadii haddiiba hoos dhaban tahay fahiya muraqaqa. Kadaka bacda alkasri, kadaka tarqiiqi bacda alkasri xaythu sakanat. Ra'dii reebaneed buu usoo gudagalay. Xaythu sakanat iraa'u, ra'dii meeshii la reebo, raqiqha bacda alkasri, hadday kasra ka hormarto. Ra'dii waa reeban tahay, kasraa ka hormartay, raqiq iyadana tarqiiqi. Halkaas waxaad ka baxsanaysaa hadday kor dhow ka hormaro ama damo ka hormaro waa la tafkhiiminaya, lianna kasruu sheegay oo muraqaqa. Macnaha inta kale khud bididdihi, didka hadalkan qaado oo waa maxay? Haddii dama iyo fatxa ka hormarto waa tafkhiimi. Kadaka bacda alkasri xaythu sakanad, meeshii ay ra'du reebanto kasrana ka hormarto, tarqiiqi iyadana.
In lam takun min qabli xarfi isticlaa, in lam takun ta'dii haddaysan ahaanin, min qabli xarfi isticlaa, xarfi isticlaa kor dhaban baa yani alaslu huwa hada. In lam takun min qabli xarfi isticlaa haddayna ahaanin weeye. Raqiq ra'dii tarqiiqi hadday reeban tahay, kasrana ka hormartay. In lam takun min qabli xarfi isticlaa haddayna ahaanin.